Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo oo aan bal wax ka iraahdo nin madax ah oo reer Somaliland ah oo sheegay in Somaliland ay xaaladdu ku xun tahay, dhaqaalo darana ay soo wajahday. Ninkaas oo reer social media waxay dhihi jireen afku furtay, ninkaasoo maanta afkii furtay. Ninkaas wuxuu yiri dekadii Berbera waxaa nagu dhacay buu yiri, dekadii Berbera oo uu ganacsigii ka wareegay, dekadii Berbera oo uu ganacsigii ka wareegay, Wajaale oo xirmatay buu yiri. Waxa uu yiri oo kale Gaalkacyo ilaa iyo Beledweyn oo naga xirmatay iyadana halkaasoo waxna nooga iman jireen. Wuxuu yiri dowladdii oo budgetkii laga jaray. Wuxuu yiri annaga madaxda ah oo lacagihiina laga jaray, lacagihii ayaana laga jaray saanu dagaalka ugu gallo. Runtii weli waxaa weeye waxaa moodaa dadka reer Somaliland, ma dhihi karo kulli shacabka ma aha, laakiin madaxda reer Somaliland inay weli waalan yihiin baa moodaa. Weli ma ay miyirsan, satalkana ma ay keenin weli. Wuxuu ku leeyahay dekadii baa xirmatay oo Wajaalaa xirmay oo Gaalkacyo iyo maxaan ku irahdaa Beledweyn baa naga xirantay oo maxaan ku irahdaa wadooyinkii baa naga xirmay oo budgetkii baa nalaga jaray oo lacagihii baanu iska sii jaraynaa saanu dagaalka ugu galno. Bal ka war, sidee macquul u tahay dad bilaa dhaqaala inay dagaalamaan? Ma fakerayaan weli. Waxay galeen dagaal aanay ka fiirsan. Somaliland waxay gashay dagaal aanay ka fiirsan. Soomaalidu waa ta ku maahmaahda, intaadan falin ka fiirso, intaadan falin ka fiirso. Waxaa weye dagaal aan u qorshaysnayn, aanay qiimaynin, aan laga fekerin bay dalaq iska dheheen. Hadde maanta wataa, maanta dhibta haysata wataasa. Shacabkii xataa dhibaatay usoo jiideen, shacabkii masaakiinta ahaa bay dhib usoo jiideen xataa. Intaan dembiga gelaysa ee inkastoo shacab waalan aan aragno oo dee wax mayir qaba ay ku yar yihiin oo gebigoodaba laftirkooda, waxaan isleeyahay xataa odayaasha waxaan isleeyahay waxaa ka miyir qaba waa Garxajis, inta kale waaba waalan yihiinba. Garxajis mar hore dagaalkii fakti ugu horreysay ayaa waxay dhaheen waxaan ma soconayaane joojiya, balse way ka dhaga adeegeen. Reer Togdheer iyo reer Hargeysa way ka dhaga adeegeen, inkastoo Garxajisna uu Hargeysa leeyahayba. Marka waxaan ka wadaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Hargeysa fadhida. Marka waxaa weeye intaadan falin ka fiirso, waata la yiri. Dagaal aan la qorsheyn, dagaal aan loogu talagelin, dagaal xilli aan loo baahnayn dhacay buu ahaa. Marka waxaa weeye taasaa ku dhacday. Dekadii way wareegtay, dekadihii waxay u wareegeen, dekadii qalalayd waxay u wareegtay, I think waxay u wareegtay xaggaas iyo oo awalba ay wax ka iman jireen. Waxaan u malaynayaa Daarusalaam miyaa la dhahaa mise I'm not sure, Mudug ma kala aqaano. Waxaa laga yaabaa inay tahay Daarusalaam taas ama in I don't know meelahaas adiga. Dekadiina Garacad bay u wareegtay iyo Boosaaso.
Dekadii qalalanaydna waxaa umalaynaa Buuhoodle iyo waxaa kala qaybsatay, I think Daarusalaam taas ayaa kala qaybsaday baan u malaynayaa. Marka hadde waa kaasaa reerkii, maxaan ku dhaha, beesha dhexe ahaa balaayay usoo jiideen madaxdoodii. Dagaalkana ma sii socon doono, waayo reer Sool waxay isticmaaleen laba dagaal ayay ku jiraan: dagaal cunaqabatayn ah, dagaal dhaqaale la dagaalan ah, dagaal siyaasad fiican ah. Sida dagaalada waxayba galeenba reer Yurubka oo kale iyo America ay galaan dagaalada dhaqaalaha la iska cunaqabateeyo. Dagaalada dhaqaalaha ayay galeen. Waaba reer aan inaba caadi ahayn baan dhihi karaa Dhulbahante iyo Hartiba ama Kabla Laxba, waayo dekeda qalalan waxaa marsan jiray waxay ahaayeen Absame iyo Geri Kombe. Dekeda kale ee Berbera waxaa wax kala soo degi jiray waa iyaga. Hadda maanta wixiiba waa wareegeen. Marka waxaa weeye, waxaa kale oo hadlay nin la yidhaahdo Maxamed Cigale Hooley, magaciisa lagu sheegay, oo yiri: "Waxaaba ila ogaa madaxweynaha Soomaaliya in aan tago Hargeysa oo aan xambaarsado Urur Samaale, dusha kusii qaato, u geeyo beesha dhexe. Waxaa i amray madaxweynihii Soomaaliya. Waxaas dhaqaalaha igu soo siiyo, 3000 soo siiyey Hormuud." Hormuud Urur Samaaleyba wadaaba iyaduna yaab. Hormuud iyadoo awalba dambiye gashay oo wadanka Soomaaliya furihiisi, taleefonkii nambarkii Soomaaliya iyo boostadii Soomaaliya iyagaa haysta, iyagaa xaaraan ku haysta, iyagaa ku taajiray, iyagaa, maxaan ku irahdaa, cunaqabatayn ku haya ummadda Soomaaliyeed. Hormuud dembi weynay ku jirtaa, in lala xisaabtamay ahayd. Dhaqaalaha soo galo inaba caadi ma ah, waana dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Lambarkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay haysataa, 0025 ay haysataa. Maxamed Cigale Hooley wuu hadlay oo kale oo wuxuu yiri 10 10 dollar uu yiri. Bismillah, waxaa maqli jiray xeryaha barakacayaasha maalinta ee rabaan madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta, markay rabaan inay soo kiciyaan oo loo mudaharaaday, 10 10 dollar u tuuraan iyo 5 5 dollar. Hargeysa wuxuu ka dhigay dadkii joogay iyo dadkii soo dhaweeyey inuu 10 10 dollar u tuurayay. 10 10 dollar, lacagta waa iga dhamaatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur. Maxaa meesha ceebo isdaba socda? Maxaa ceebo isdaba jooga? Maxaa balaayo taagan? Yaa maxaa fikir xumo taalla? Maxaa yaab, wallaahi billah, waa la yaaban yahay. Tala xumo, tala xumo wata, tala xumo anaa iskula yaabay buu yiri ninki. Mise tala xumo waa la igula yaabuu dhahay, fool xumona anaa iskula yaab miyaa? Ma garana. Mahmaahyaaba la iga badiyaay. Marka wallaahi meeshii runtii Somaliland ahayd dhibaata ka jirta. Hadday kusii socoto sidaana, aanay arrimahan haddaanay wax ka bedelin, inay uga soo baxaan wey reer Sool dhulkooda, dhulka reer Sool uga soo baxa. Alihiin alla maya dadkaas Soomaaliyeed ee beesha dhexe inay dhintaan oo baaba-aan. Yaa shacab waxaa ku jira masaakiin oo danyar oo tabar daran. Kuwa kale waxa qaaliga wayba iska iibsan karaane, dadka masaakiinta maxay iibsan karaan? Gaajayba u baktiyayaan.
Jabuutina wax ka yimaada male, iyadii baaba gaajo ahoo nin dictator aha gaajo ka dhigayba dadkii gaajo ku dilay. Maba qadeeyaana, isaga unbaa meesha ka qadeeye. Itoobiyadii waxay uga imaan jireen haddeer waatan Canfartii iyo Ciisihii ay isdagaaleenoo Ciisihii wadadoodii iyo jidkoodii Jabuuti iyo u dhexeeyey dhulkan Etoobiya haysato, xaaraanta ku haysato kalbadda ayay xireen, waata laleeyahay tareenkii. Marka walaa xaaladda waa xun tahay, ka fiirsasho la-aanta saasay leedahay, dhibaatadaasay leedahay. Marka intaadan falin ka fiirso baa hore loo yiri. Waxaa weeye waan salaamayaa, khayr Allaha ka dhigo. Reer Soolna free, reer Sool dhulkooda free ha looga dhigo, ha loo daayo dhulkooda. Waxa weeye ma fiicna gardarro, xumaanna ma fiicna. Xumaanta intaad u geyseen unbay idiin geeyeen reer Sool. Weliba adinkaa ka daran oo si xun u galay oo dadkoodii laayay, dadkoodii xasuuqay, dadkooda barakiciyey, dhulkoodii ku haysta. Ayagu dhul idinkuma haystaan. Beesha dhexe dhul ay leedahay soo uma socdaan Dhulbahante. Idinkaa dhulkoodii ku haysta, idinkaa beradooda ugu tegay, idinkaa weliba ku dilaya. Marka ayaguna dee way idinla dagaalamayaan, tolkoodna waa usoo hiliyeen walaalahood Harti. Maanta marka way idin tuseen waxa aad tihiin tabartiini. Waa la isku dul nool yahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed way isku dul nooshahay. Hargeysa way siraadnayd, nimcada waad yaabaysa, dhaqaalaha adduunka kaale iska arag. Waxay ku tiirsanayd waa dhaqaalaha Daarood, ama Absame ha ahaadaan ama Harti ha ahaadaani. Caruuraha jaamacadaha dhiganayay, hoteelada la kiraysanayay, cisbitaalada loo imaanayay, diyaaradaha laga raacayay, dekeda wax lagala soo degaayay. Dad baa hanti ku lahaa, hoteelo ku lahaa, xataa Majeerteen ah. Hoteelka ugu weyn, ugu quruxda badan, nin Majeerteen ah iskale, Cumar Maxamuud ah. Marka dad aad ku nooshihiin ayaad ka fikeri weydeen in aad wanaajisaan ama wanaag kula dhaqantaan iyo waxay rabaan aad u ogolaataan. Ilaa xaq bay u leeyihiin, saa adinka xaq ugu leedihiin Somaliland aad u samaysateen inay wax u samaystaan. Waa dad idinla siman, waa dad caqligaa leedihiin oo kala leh, waa dad waxaad dareemaysaan oo kale dareemaya, waa bili aadan adinkoo kale ah. How possible anigaa kugu dul noolaanaya, anaa sidii gafanihii ku dhuuqaya halkaas, adigana nothing ahaw, nothing. Markaa hadashidna madaxan kaa garaacaya. How possible? Sidee marka macquul ku tahay? No, no, halkaad geyseen baa maanta la idin geeyey. Marka waxaa weeye hala isku dul baaba'o, hala isku dul rafaado. Weliba dagaal sii rabtaan, weli leedihiin madaxda xisib, maxaa la dhahaa, xildhibaanada iyo dowladda ayaa budgetkii laga jaray, lacagiyaana laga jaray, saanu dagaalku ugu galno baabad sii leedihiin. Oo maxaa u dagaalamaysaan adinka? Miyaa le dhulka ku dagaalamaysaan? Maxaa idinka maqan beesha dhexoy? Isaaqu maxaa idinka maqan? Ma dhulbaa idinka maqan aad leedihiin? Deegaan aad leedihiin maa idinka maqan ood raadinaysaan? Waa maya. Gardarrada ma fiicna, dadkana laguma gardaroo, gardarrana loolama tago, iyo edab darro iyo aqoon xumo loolama tago. Dadka ka xishooda, dadka ammaan siiya, dadka faraha ka qaada, dadka doorashadooda u daaya. Isaaqoo dhan ma dhahayo weliba aniga, sorry, waxaan ka wadaa kuwan madaxda, maadaamay beesha kasoo jeedaan dadku Isaaq unbay iska dhahayaan, laakiin waxaan sheegayaan dadkan madaxda ah. Inkastoo dad runtii shacab aan u jeednay xafladeynay Habeen dhan inta la isku soo baxay Hargeysa iyo Burco wada siraadmatay, gawaari la isdaba dhigta, sidii aad moodid aroos gabar in la galbinayo. Gawaari la isdaba dhigta, inta albaabadii loo wada furay, sida ciyaaladan ma aragtay gawaarida isku bacbacsada oo Carabta oo kale, inta albaabadii la wada furay, la wada niikinaya, muusig laga wada shiday, gawaaridii la xafladeynaya, afka waxa ka yeeraya, kasoo yeeraya dadkaas aad qaracmaysid, kibirka iyo isla weynada iyo isqaadqaadka iyo heerka ay isla joogaan. Come on man, human being baa tihiin, bini aadan, bini aadan baa tihiin, ma tihiin wax kale. Dadkana kama fiicnidin. War waan salaamayaa. Ilaahay wixii dembi ah naga cafiyo, balse hadday wax ku qaadanayaan waa la hadalnay, mar waa canaananay, hana la cafiyo, mar xataa waa caaytamaynaa, because waxaa kaa keenaya caytin. Caytin rasmi ah ma aha, waa cay waxa la idinku sheegaya markaa wax fahmi weydaan. Dad Soomaaliyeedaa tihiin, waa inaad fahamtaan wax. Asalaamu calaykum.